Sida aan tibinay toddobaadyo ka hor, xiisadda u dhexaysa waddamada ku loolamaya biyaha webiga Niilka Buluugga Itoobiya iyo Masar ayaa kordhinaya saamaynta ay ku leeyihiin gobolka Gedo ee dhaca xuduudda u dhexaysa dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Waxaa garab socda oo iyana riixaya khilaaf siyaasadeedka ka dhex yaalla darafyada Kismaayo iyo Muqdisho, oo ay qolo kasta doonayso sidii ay teeda meelmar uga dhigi lahayd. Marka laga eego xagasha dalalka saamaynta kule gobolka, waxa uu dhinac kasta doonayaa sidii tiisa uga dhigi lahaa mid hirgasha. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay joogitaankeeda ciidan ee gobolkan, waa inay dhowaan la wareegtay gacan ku haynta magaalada muhiimka ee Beled Xaawo, markii ay si xooggan uga libkeentay furfur lagu sameeyey ciidan taabacsanaa dhanka Jubbaland oo halkaasi ku sugnaa, kulana dagaalamay ciidan kale uu hogaaminaya madaxa amniga dowladda federaaliga ee gobolka u magacowday, oo ah Cabdirashiid Janan oo hore u soo noqday wasiirka ammaanka ee Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa Beled Xaawo ayaa ku sugan hadda duleedka magaalada, gaar ahaana dhinaca xuduudaha ay wadaagaan dalalka dariska, iyadoo xoguhu sheegayaan inay ku jiraan dib u abaabul ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalada ugu weyn gobolka Gedo ee gacantooda laga saaray, xilli sidoo kale dowladda federaalku ay dadaal badan gelinayso sida ay Beled Xaawo u adkaysan lahayd. Tabintan waxaynu ku eegaynaa damacyada dhinacyada, digniinta Itoobiyaanka, safarka Xasan Sheekhe Addis Ababa oo aan dheef laga helin, iyo dowladda Soomaaliya oo maxaa laga filan karaa.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Qolo kasta waa ka go'an tahay inay teeda xaqiijiso. Marka la joogo colaadda Gedo, dhinac kasta oo ah dowladda federaaliga iyo Jubbaland oo kala helaya taageero ka baxsan Soomaaliya waxay dadaalkooda dhan isugu geynayaan in qolaba qolada kale ay ka adkaato, iyadoo waxa ugu weyn ee lagu salaynayaana uu yahay haysashada marinada muhiimka ee gobolka. Jubbaland oo taageero ka helaysa dhinacyo aan qarsoonayn oo Itoobiyaanku ay ka mid yihiin waxay dadaalkeeda oo dhan isugu geynaysaa soo ceshashada Beled Xaawo. Saraakiil iyo xubno ka socda Itoobiya oo foolaadu yahay ku-xigeenka koowaad ee madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku sugan halka loo yaqaano Suufka oo kala qaybisa Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, wuxuuna la kulmay saacado ka hor saraakiil ka socotay dhinaca Itoobiya. Cabdirashiid Janan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan dowladda federaalka ayaa isna ku sugan gudaha Beled Xaawo ilaa xerada UK. Yoolkoodu waa adkaysashada deegaanka iyo in laga hortago isku day kasta oo mar kale looga saarayo, taasoo ay dowladdu doonayso inay Beled Xaawo u adkaystaan ciidanka dhankeeda taabacsan. Labada dhinac ee ciidamadu waa isku hal koox oo ah ciidanka xoogga dalka, balse danaha siyaasadeed ee isdiidooyinka la isaga hor keenay, taasoo macnahaan ka dhigan in kooxaha siyaasaddu iska horgeynayaan wiilal Soomaaliyeed oo wadale hal cadow, hal deegaan iyo hal jifo ka soo wada jeeda, waxaana ilaa hadda maqan doorka odayaasha dhaqanka ee xaqiiqada wajihi lahaa. Safarkii Addis Ababa iyo kulankii Abiy ee Villa Soomaaliya aysan dheefta u ka helin. Si aan horey u tabinay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan kala hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed arrimo taabanaya gobolka Gedo oo ay ka mid tahay sida Addis Ababa u taageeri lahayd damaca dowladda federaalka ee la wareegidda Dolow ilaa Gedo oo dhan, iyadoo ajandaha dowladdu uu yahay sidii loo abuuri lahaa maamul cusub oo Jubbaland ah oo ay hogaamiyaan xubno ay wadato dowladdu, taasoo aysan Itoobiyaanku si fudud u aqbalsanayna. Inkastoo Itoobiya ay sheegtay inay dib u qiimaynayso xaaladda deegaanada Daawo ee Gedo, haddana jawaab celinta ay siisay dhinaca madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ahayd mid ka degdeg badan sidii la filayay, gaar ahaana markii ay joogto galka ammaanka. Tallaabooyinkii dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaana muujiyey inaysan Itoobiyaanku marnaba raacin tareenka dhinaca madaxweyne Xasan Sheikh oo ay si adag u diidan yihiin, halkii lagu yaqaanayna ay joogaana. In saraakiil milatari durba loo diro gobolka Gedo, weliba xubnaha haysta talisada ugu sarreeya qaybaha wardoonka iyo milatariga ee bariga dalkaasi, waxay ka dhigan tahay fariina inay si cad u sheegayso Itoobiya inaysan aqbalsanayn doonista dhinaca dowladda Soomaaliya, lana dhacsan tahay dhanka Jubbaland. Saraakiil wargale oo ku dhodhow madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u sheegay Galen Media in madaxda Addis Ababa ay ballan qaadeen in danaha amniga ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya ay dhanka Villa Soomaaliya kala hadlaan, laakiin Addis Ababa uma muuqato inay taas fulisay, iyadoo ay dhinacyadu ballamo siyaasadeed oo dambe galeen. Haddana waxaa muuqata in Itoobiyaanku aysan tooda ka leexanayn. Xoogaalka sida dhow ula socdaa galkan ayaa sheegaya in dowladda federaalku aad ugu siran tahay fahansanaanta Itoobiyaanka marka ay joogto xaaladda ammaanka, iyagoo sabab ka dhigaya in Addis Ababa aysa cidda ay eegaysa aysan hayn magacyada Soomaalida xilalka haysta ama ishardinaysa ee ay tahay mustaqbalka amnigeeda waxa ay jaan goynayso, taasoo kallifaysa inaysan si degdega u qaadan dhegnugleed dowladda federaaliga ee Soomaaliya uga yimaada. Doolow waa xudunta Gedada muhiimka.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Dowladda federaalku waxay dadaal ku bixisay 120-ka cisho ee lasoo dhaafay sida ay u qabsan lahayd Doolow. Garoonka diyaaradaha ayaa la xiray in ka badan 10 jeer. Isku daya ay ku doonaysa inay kula wareegto oo safkeeda geliso xubnaha Jubbaland ee Doolow ku sugan ayaa meelmar noqon waayey. Sidoo kale xanimaadda lagu soo rogay garoonka diyaaradaha ayaa shaqayn waayey. Dowladda Soomaaliyana halka ay waxay u baadi goobaysaa waa inay tahay isha ugu weyn ee laga jaangooyo siyaasadda iyo amniga gobolka. Etoobiya ayaana kula joogi dhammaystiranna. Etoobiya waxay dib u bilowday camaladeedii. Walow ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xertiisu dhawaaqa Addis Ababa iyo shirarka xirnaa ejandayaasha laisku dhaafsaday u arkayeen niyad wanaag inay ka haystaan dhinaca Etoobiya, haddana dadka yaqaana siyaasadda Abiy ayaa ku sifeeyey sirnaan iyo fahanla'aan ku dhacday dhanka Soomaaliya. In iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh jooga Addis Ababa markii labaad dhinaca Etoobiya Jubbaland ku taageerto howlgal ka dhacay Doolow waxay ka dhignayd farriin xanuun badan oo dabarka dusha loogu saaray madaxweynaha, dhammaan hay-adaha dawliga, iyo jawaabta dowladdu noqotay in taageerayaasha baraha bulshada codkooda bulshada lagu jeediyo. Waxay ahayd farriin kale oo muujinaysa sida aysan dowlad Soomaaliyeed oo u dhiirataa u jirin. Fartaag oo danaysigiisa u jansaday. Wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya oo gobolkan ka soo jeeda ayaa dhowaan diiday inuu daacad u ahaada nidaamka dawliga ee Soomaaliya. Wuxuu si dadban iyo si toosa u diiday inuu ka hadlo dhacdadii Doolow oo ay dowladda Soomaaliya si hoose u sheeganayso in la weeraray xarumo amni oo ay lahayd, saraakiil laga xidhay dibna loogu masaarfiyey Doolow, iyadoo ay wehelisay gelitaanka Itoobiyaanka ee agaarka suufka oo milatari badi toddobaadkan ay geysay. Waana sababta lagu sheegay aamuska ay u laasimeen hay-adaha dowladda federaalka ee bilowgiiba ka hadlayay dhacdadii Balad Xaawo inay tahay ilaasashada dana shakhsiyadeeda, maadaama xubnaha qaarkood ay deegaano ganacsi ku leeyihiin Doolowda dhinaca Etoobiya, taasoo ka dhigan madax kasta oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya dana gaara ilaashanayaan oo aysan jirin wax lama taabtaana oo ay Soomaaliya dhowrayso. Saraakiil Etoobiya dirtay oo hanjabaad cad ka jeediyey Doolowa. Saraakiisha ugu sarreeya militariga iyo wardoonka Etoobiya ee tagaafalaatanka saaca lasoo dhaafay Doolow ayaa si cad ugu sheegay odayaasha dhaqanka ee jifoosaadka ka soo jeeda Cabdirashiid Janan inay uga baahan yihiin in muddo ku sugan 3 maalmood ay ciidamada ku sugan Baled Xaawo u kala tagaan. Janan uu dib ugu laabtay Muqdisho oo ahayd halkii ay diyaaraddu ka soo qaaday. Tan odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa ku fasiray inay tahay farriin cad oo muujinaysa in Itoobiyaanku aysan marnaba leexleexad ka gelaynin arrinta ammaanka. Hanjabaadda Itoobiyaanka waxaa kale oo lagu fasiray inay dhab u bedeli karaan, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta Gede ee ku sugan Garbahaarey iyo Baled Xaawo oo ay la hadasha Geelmidi ay sheegeen inay iska difaacayaan haddii duulaan uga yimaado dhinaca Etoobiya. Haddana xogaha ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta dowladda federaalku iyana laftirkoodu ay ka caroodeen tallaabada Etoobiya. In Janan iyo Itoobiyaanku ay isku cusbayn ayaa ah mid ka mid a arrimaha muhiimka ah, waxaana jiray xiriiro saacadihii lasoo dhaafay dhinaca Beled Xaawo xubnaha ku sugan ay dhinaca Muqdisho kaga dalbanayaan in diyaaradaha militari ee helikobtarka la keeno si xubnaha Beled Xaawo ku sugan qaarkood, gaar ahaana mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Janan, ay u tagaan Garbaharey, iyadoo ay taas hoos u dhigayso dowladda federaalka oo doonaysa inaan marnaba la dayicin Beled Xaawo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.